Dal waxaa lagu dhisaa laguna dumiyaa dhalinyaro sideeda bannaanba. Raggii waddankan xoreeyey waxay ahayn 15 nin, waxayna magacooda ahaa SYL. Soomaali oo maanta mataqaanaa kana ilbaxsan, tiknolojiyada dunidana la socto, maxaa lahaa ii sheeg, yaqaano 34 sano dhibaato ku jiray, tahriib u dhibaatoonayey, qabyaalad u dhibaatoonayey, shaqalaan u dhibaatoonayey, wax walba maaragtaa dhallinyarada Soomaliya, especially jiilkeenna, jiilkii naga horreeyey ee waaweyn waxaa laga yaabaa inay ayaga nabaddu wax uun kasoo dhadhamiyeen, laakiin annaga weligeen meel nabad ah maantadan hadda alxamdulillah aan uga roonnahay, Ilaah baa maantaas iska lehe. Markii maantadan hadda aan uga roonnaa oo sheegi karna marka laysa dhaafo, waagii hore weligeen alle nabad ma arag. Saa darteed waxa ugu maanta mataqaanaa sanadba sanadka ka dambeeya markii dal dhibaato ka dhacdo wuu ka qurux badnaadaa, dhallinyaradeedu way ka caqli badan tahay, way ka soo jeed badan tahay, waxayna iska daysaa wax walba oo waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo bulshadooda u xun. Laakiin Soomaalideena iyo especially dhallinyaradeena, weliba jiilkeena, weliba hadda social media nagu soo biir, waxaa moodaa inay maalinba maalinta ka dambeyso ay kasoo xumaanayso oo qabyaaladii 2020-ka hadda iyo 2025-ka markaa aan marayna dhammaadkeeda, waxaa u malaysaa 2020-ka inay yareed oo ay hadda badato, in markaas laga xishoonayo qof inuu meel inta lasoo istaago yihahdo qabiil hebel ah, laakiin maanta uu ku faani karo intuu meel yimaado uu dhihi karo hebel aan ahay, qabiil hebelna hala caayo, qabiil hebelna hala amaano. Saa darteed waxaa wanaagsan maanta dhallinyaradan jiilka midaysan ee halka yimid inaan garab ku siino wax kasta oo wanaagsan oo ay wataan. Sideeda bannaan waxaa la yidhi waxaadan arag lagama hordhaco. Hebel saa waa u malada waa wax maanta meesha na soo istaajiyey. Waxaan arkay dad badan oo dhaliilaya jiil midaysan waa kuma, jiil midaysan maxay u dhisan, qofku muxuu u dhisan yahay inta aadan dhihin. Horta marka hore wuxa uu wato arag, waxa uu mataqaanaa resultiga uu la yimaado akhri. Haddii uu xumaado dowlad dhan baa intay dhisantaa la dumiyaa, haddii mataqaanaa wax xun uu la yimaado. Haddii ay wanaagsanaatana dee maanta annaga wayna anfacaysaa dhalinyaro nadiif ah, wax baratay, mataqaanaa 20 jiro ah, 30 jiro ah, u soo jeedo ma aragtaa horumarka iyo horu socodka dalkooda oo ka jihayn karo dhallinyaradan kaleento ee wareersan qabyaaladda iyo xumaanta iyo 4.5-ka waddankeena dishay iyo waxaasoo dhan intuu ka jeediyo waddo wanaagsan ma aragtaa dalka ku hagi karo. Sideeda bannaana dhallinyaradeenna maanta waxaa ka maqan waxaa waaye ma aaminsana dalka inay iyaga leeyihiin, inay iyaga jihayn karaan, inay iyaga xukumaan, in ayaga lagu taagan yahay. Tiirka maanta uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ku taagan yahay waa dhallinyarada. Haddaanay dhallinyaro taageerinna ma socon karaan, hadday dhallinyaro wadatana weligooda allood waa awoodooda waa midaysan tahay. Macnaheeda waxaa waaye dalka dal walbaba waxaa dhisto dhallinyaradiisa, waxaana dumiyo dhallinyaradiisa. Saa darteed waxyaabahan hadda tahriibta oo kale la sheegayo, for example hadda usoo qaato, meel dheer maba jirto, aniga niila hadlayo wiil mataqaanaa wareersana noo joogo saakadan hadda airboorka waxaan dhahaya baasboorka laga qaado totalina hala cancel garay safarkiisa. Wuxuu hooyo intuu la hadlay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Hargeysa aado. Saa darteed Hargeysana intuu wacday uu diyaarsaday qolyo muqallasiina, waxaa la yidhi lacagtaa doonta annaga ku siinan kusoo bax. Macnaheedu waxaa waaya in hadhow inta Liibiya la geeyo kadibna la yidhahdo dayaxtan shamay 5,000 15,000 laga qaadayo, 50,000 kan hala siiyo in la yidhahdo. Macnaha marka waxaa waaye dhallinyarada qalbigaa laga xadaa, tahriibtu way ku wada socotaa. Guri kasta oo Soomaaliyeed maanta tahriibtaas way haysataa. Dhallinyarada waxaa umalaysaa maanta inay tahriibta shalay inay maanta ka jecel yihiin umalaysaa, waa la duufsanayaa, wixii oo dhan wax easy looga dhigaya. Hadhowna mataqaanaa maamooyinkii iyo hooyooyinkii mataqaanaa oo rafaadsan oo ku oynayo social media, waxa maamo dayacan oo rafaadsan oo dhibaataysan oo wada oynaysa haddaa aragti ma siisan kartid. Macnaheedu waxaa waa nin 20 jir oo ay dhashay oo maskax leh oo caqli leh, hadduu doono jaamacad ka baxaya, wuxuu go'aansaday inuu inta baxo uu tahriibo. Hadhowna wuxuu malay inuu duceysto, laakiin aakhiri adduun buu u habaarsan, sababtoo hooyada adiga ku dhashay xooggii maalintii aad soo yeelata aa ugu adeegi lahayd, ilaa maa musqulaha qodid haddaa uga oysaysid mataqaanaa waxay doontaba ha ku keenta, tuugsi ama tacab ama waxay doonta ha ku keentay, maalin hooyada ilinteeda indheheeda haddaa ilin ka keentid ay sababsato mataqaanaa dhibaato adiga ku haysato, waa habaarsata, waa ma aadan duceysan. Saa darteed tahriibta in laga hortago, qabyaaladda in la iska daayo. Maanta in luqad qabyaalad lagu hadlo waa waxa ugu liito ugu xun, in qof mataqaanaa intuu maanta dhalinyaro ah intuu soo istaago ama qabyaalad uu wax ku difaaco ama qabyaalad uu ku dagaalamo ayadoo 2025-ka la marayo. Waxaan leeyahay Soomaalida, especially dhallinyaradeenna, innagaa dalkaan dhisi karna, innagaan doomin karna. Dunida anoo dhan dhallinyaraha dhisatay, annagaan dalkeenna mataqaanaa aan hore u wadano, wax walbo maaragtaa positiveka aan ka qaadano, aan dadkii mataqaanaa qof kastoo wanaagsan maanta haddii la leeyahay annagaa intii ismidaynay aan waxaan u socnaa inaan wanaag maaragtaa dadka ku hagno oo maaragtaa dhallinyarada aan midayno, Aan ku darsoonno sideena mataqaanaa hadhow ma aragtaa wixii ma aragtaa aan ka qaban karno. Ilaahu maanta qashinka iyo tiishka meeshaas yaalla waxa ugu sokeeya oo quruxda badan meesha aad ku samayn kartid waa Ilaahu dhulka ha la xaaqo, Ilaahu laamiyadaha la rinjiyo. Maadaa og waxay soo wadaan. Maanta haddii la yidhaahdo nadaafad guudaa la qabanaa oo aan dowlad mataqaanaa shuqul ku lahayn, cid kale shuqul ku lahayn, annaga danteena ku jirto. Sababtoo Maka Almukarama ilaa iyo mataqaanaa Saybiana inta gaarayso, haddii yidhahdaan jeel midaysan 15-ka maalin oo soo socoto waxaan go'aansanay in la xaaqo ee dhalinyaro ha laisku yimaado, haddaan xaaqan annaga iskale dhulkan. Even aniga inta soo baxo waxbaa ka xaaqaan fan, waayo waxaa haystaa dhalinyaro igula mataqaanaa igula midaysan ma aragtaa wadadii positive-ka ahayd. Marka wax walbaba marka hore jiil midaysan inta waxa ay soo wadaan iyo waxa ay la imaan doonaan iyo fakarkooda aan la arag yaan laga hordhicin. Maxay yihiin qabyaalad iyo xumaan iyo mataqaanaa yaanan lagala hortegin. Inta mataqaanaa marka ay yimaadaan wax wanaagsan hadday sameeyaanna ha lagu taageero. Waa mahadsantihi dhammaantiin. Jazaak.